In dowladdii inta bannaanka soo istaagtay ay xabad ugu jawaabto oo waxay ahayd ninka la yidhahdaa booliiskii 24 saac iyagoo fakfakada ninka la yidhahdaa baraha bulshada soo istaagayaan oo ay leeyihiin waa soo afjaraynaa, waa qabanaynaa. Waadkan waxaa waaye waa dhoobo, waa laysku keena, waa laysku ilaalinayaa. Dhoobana sideedaba dhoobo qalasha dhulka haddii lagu sii dayo way jabaysaa. Dowladnimada Soomaaliyeed waa dhoobo.
Raggii shala soo bixinayay oo garabka ku waday oo kursiga la raadinayay oo walaalkood ahaa oo haddii Alla kuusama ogolaya nidaamka wax kula raadinaya, madaxweynuhu maanta inuu weeraro aad iyo aad ugu qalday.
Baashi markay dhammaad tahay, qof walbaba anaa taliyuu leeyahay. Marka layaab ma lahan oo heer kala dambeynta waxna gaarsiiyaa waxay tahay dhammaad waaye. Qof walba wuxuu rabaa in waqtigiisii iyo wax ku xisaabtamo iyo meeshoo ka talin karo iyo meeshoo ka laandheeray kara inoo ka laandheereeyo diyaar u.
Saddexda beri dhibaatada Muqdisho ka dhacday, muxuu ahay, Ilaahay weyna waaxidka ahaa, muxuu ahay, samir ha naga siiyo. Intii dhimatay samir Allah naga siiyo, Ilaahayna hou booga dhay.
In Khayre la weeraraa ama Sheekh Shariif la weeraraa ama haddii Alla ku idmaya ayagu laftirkooda ay wax weeraraan, waa haziimo qaran waaye. Ma ahan dadkan Malaysiyaad, ma ahan Muuriyaan, ma ahan dad madax Soomaaliyeed oo muctarifa weeye.
Waa 70 jir, waa nin laba jeer xukunka soo maray, waa nin bannaanka inta soo istaaga lahay anigu waxaa waaye xukunna ma rabo, xoolana ma rabo, xilna ma rabo, saddex jeer laba jeer soo hogaamiye lahay, inuu maanta xukun dartii waddanka ugu dagaalamaayo oo dad Soomaaliyeed u laynaayo, oo anigaas hadda dadkan ka mid a dad magaaladaas ka deganaayo oo shacaba oo qaraabadeyda ah ee isbitaal ay ugu wada jiraan oo teere xala isaga daba wareegayna, oo dhibaatadaasna ay horseeday inuu kursiga isku ilaalihayo 70 jirkii ummadda Soomaaliya ka ballan qaaday inuu cadaalad ugu shaqaynayo. Aad baan uga xunnahay, waa cambaaraynaynaa, waa arrin qaabdaran badan ru'aantii ummadda Soomaaliyeed aysan filaynin. Laakiin waxaan rajaynayaa dee ummadda Soomaaliyeed in mar dambe nin kursiga isku dhejinayo oo magaciisa yahay inaysan ku hodmi doonin, oo ru'aantii meel looga soo wada jeesan doono oo la dhihi doono wadar iyo waaxdi yaa waana. Taas baan rajaynaynaa. Ru'aantii aad baan uga xunnahay. Waxaan aaminsanahay xukuumaddii xukuumaddan ka horreysana wixii lugaha ku dheganaayo oo jafaalihayo oo shalay maxay tahay ninka la yidhahda dhibaataynayena waxay ahaayeen xisbiga hadda haya iyo taageerayaashiisa oo qaarkood maxay tahay ninka la yidhahda baarlamaanka dhexdiisa xataa koormiyada hor istaagi jireen, aan arkayna inay dhibaatada wadaan. Haddana waxaan soo arkaynaa iyakiyo inta xukunka isku ballaariyey waa nalooma soo dhowaa karo oo ciddii aragti ka duwan qabto ama la yidhahdo saan sax maahan ama Soomaaliya waxaan idinkuma ogeyna joojiya tiraaba, waxa waaye hub kale hortegaayo oo magaaladii aan u naxariisanayn, oo magaaladii waxaad aragto dabaabaadiyaha iyo waxaad aragto ciidan iyo waxaad aragto huba lagu fasaxayo, oo dadkii magaaladaas jooga oo qaxayo oo dhibaateysnaay oo run ahaantii la daala dhacaya duruufahooda waxa aragta lagu samaynayo. Waxaa mas'uuliyaddooda qaadanaysa xukuumadda. Xukuumaddana run ahaantii aad bay ugu gabtay shaqadii loogu talagalay oo la rabay inay dadkan uga shaqeydana, way gabtay, way ku fashilantay. Waxaan rajaynaynaa inay Soomaaliya la xisaabtanto, ayakuna ay inta gooro goor tahay ee dadkan Soomaaliyeed ay ka soo garbaxaan oo ay tanaasulaan oo ay maxay tahay ninka la yidhahdaa wixii laysku ogaay ay ka shaqeeyaan. Rag Soomaaliyeed oo shalay markii bannaanka joogayna dhahay war anagu bannaanbaxaan qabanaynaa sidii saxda ahayd oo sharcigu ogolaay, bannaanka soo istaagay, war aan bannaanbaxaynaa, cabashaan qabnaa, madaxweynuhu tareenkii waxaa waaye waddada uu kala degay, waxaan rabnaa tareenka lagu soo celiyo. Haddee in dowladdii inta bannaanka soo istaagtay ay xabad ugu jawaabto oo waxay ahayd ninka la yidhahdaa booliiskii 24 saac iyagoo fakfakada ninka la yidhahdaa baraha bulshada soo istaagayaan oo ay leeyihiin waa soo afjaraynaa, waa qabanaynaa, waa dilaynaa, waa ka dhacaynaa, waa sax, wax saxa maahan. Soomaaliya waxaa waaye waa qabiil qabiil, wax qabiil qabiil waayo. Dadkan waxaa waaye waa dhoobo, waa laysku keena, waa laysku ilaalinayaa. Dhoobana sideedaba dhoobo qalasha dhulka haddii lagu sii dayo way jabaysaa. Dowladnimada Soomaaliyeed waa dhoobo, waxay rabtaa in la ilaaliyo oo maxay tahay ninka la yidhahdaa sidii dhaladii loo ilaaliyo. Ciidamo Soomaaliyeed oo furimaha laga soo bixiyey iyo madaxa ninka la yidhahdaa Soomaalida guryahooda lagu weerarayay iyo ragna odayaalo iyo nabadoonno oo waxba loo naxariisanayn. Marka waxaan waaya aad baan uga soo horjeednaa. Eedaasna waxaa qaadaysa raggii loo dhaariyey inay Soomaaliya hogaamiyaan. Madaxweynihii iyo taliyihii xoogga la socdo waddooyinka lagu xayiraayo.
Raggii shala soo bixinayay dadka waxaa u liitaali amalka mashaagtii aabiis mashaagtii amalka muguti. Raggii shala soo bixinayay oo garabka ku waday oo kursiga la raadinayay oo walaalkood ahaa oo haddii Alla kuusama ogolaya nidaamka wax kula raadinaya, madaxweynuhu maanta inuu weeraro aad iyo aad ugu qalday. Marka Xasan Cali Khayrna waxaan leenahay Xasan Cali Khayre ma mudna, Sheekh Shariif in la weeraro ma mudna, taliyaasha in la weeraro ma mudna. Wax kasta xal iyo walaalnimo iyo wanaag in lagu dhameeyo, dalka iyo dadkaba loo turo. Taliyaha horta xoogga in wax laga maqlo oo xasaanadiisa la ilaaliyo oo wanaaggiisa la ilaaliyo oo karaamadiisa la ilaaliyo. Marka asaga laftirkiisana wuu fiicnaa oo xabad ma ridin, dhibaato ma samayn, ciyaalka jigboontiga jooga ma dardarin.
Waxaa waaye dowladda inay weerarto kalsooni darraa u geynayso dowladda. Dowladda iskuma kalsoonaa la dhihi karaaba. Dowladda isku kalsoonaan lahayd ma weerari lahaynba, oo waxay samayn lahaydba qaab kale oo looga baaqsan karo ee samayn kartaaba. Weerar maxaa keenaya? Weerar iyadoon la sameynna waxaa la samayn karaa barnaamijyo kaleento iyo dhaqan kaleento iyo siyaabo kaleenta lagu xali. Waa la dareemi karaa waqtigaa dhammaaday. Waqtiga hadduu dhammaadayna, yacni ilmo aabbooda ka weynaa la dhahaa, ilmo aabbooda ka weynne Yacni aabbahooda u noqonaya kullu shay yarjicu ila isle. Beesha caalamka meeshaan walba maamuleysay, ayadana maamulaysa hadeerna. Marka Xasanna waa dareemi kartaa, shalay wuxuu sheegaya doorasho qof iyo cod uu sheegaya. Doorasho qof cod inaysan ka dhicinin waaba iska caddahay. Doorasho qof iyo cod hadduu rabiyo, waqtigeeda lama joogaan. Waa inuu waddanka mideeyaa. Doorasho qof iyo cod markaa ratid, waddanka waa inaa mideysaa. Waddan aanu midaysnayn oo dhinacyadaba hadda meelaha qaar aan la tegi karin oo xataa maamul goboleedyada isku dhacsan yihiin, doorasho qof iyo cod ma soconayso. Waxaana soconaynin ayuu shalay bilaabay, mana soconaysaa la dhihi karaa. Baashi markay dhammaad tahay, qof walbaba anaa taliyuu leeyahay. Marka la yaab ma lahan oo heer kala dambeynta waxna gaarsiiyaa waxay tahay dhammaad waaye. Qof walba wuxuu rabaa in waqtigiisii iyo wax ku xisaabtamo iyo meeshuu ka talin karo iyo meeshuu ka laandheeray kara inuu ka laandheereeyo diyaar.
Saddexda beri dhibaatada Muqdisho ka dhacday, muxuu ahay, Ilaahay weyna waaxidka ahaa, muxuu ahay, samir ha naga siiyo. Intii dhimatay samir Allah naga siiyo. Ilaahayna hou booga dhigo. Ilaahayna wixii dhintay ehel janno Allah ka dhigo. Wixii kaleetoodoo muxuu ahaa oo ku qaxana, Ilaahay weyna waaxidka ahi ha u booga dhayo ayaan dhihi lahaa.
Ninkan madaxweynaha noo ah haddaan maanta aan sharfayno, kuwa kalena waa inaan sharafnaa. Haddaan maanta Khayre iyo sharfi weynaa Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasanna waa un ka baqaynaa, ma sharfayno weeye. Dadku hadday madaxda dalka soo maraan, madaxda qaranka soo maraan, waa meeshii u sarrayso dadka Soomaaliyeed u sarraysa weeye. Hadday xilka ka tagaan, maahan inay wixii ay hayeen ka tageen, waa in lagu dhowraa sharaftooda, xasaanadooda iyo karaamadooda. In Khayre la weeraraa ama Sheekh Shariif la weeraraa ama haddii Alla ku idmaya ayagu laftirkooda ay wax weeraraan, waa haziimo qaran waaye. Ma ahan dadkan malaysiyaad, ma ahan muuriyaan, ma dad madax Soomaaliyeed oo muctarifa weeye. Dowladda waxaan leeyahay, dadku hadday wax isku qabtaan, xal iyo dhirindhirin iyo walaalow maxaan ka yeelnaabaa u furan. In Madaxweyne Xasan Sheikh oo kale haddii maanta uu xilka ka dega la weeraro, ama ra'iisul wasaarihii Khayre la weeraro, ama la weeraro haddii Alla ku idmay Sheekh Shariif la weeraro, ayadoo Madaxweyne Xasan la weeraray la mid tahay. Dadkan waa madaxdii shalay waddanka noo haysay, waa madaxdii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh ku soo wareejisay, waa madaxda aan berri sugayno. Dhammaan dadka Soomaaliyeed sharaf iyo ilaalin iyo karaamay ku leeyihiin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.